Anoo ah Deeqa Maxamed Aadan, Deeqa Collection, dukaankii ku yaala France, Paris. Run ahaantii team waxaa
Ajaanibta ma barteen inay cunaan cambuulada iyo macasarada iyo adduunyadan kale Soomaalida?
Waa su-aal fiican, Suudi.
Salaamullahi calaykum daawadayaal, halkani waa barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee Farxadda Media. Aniguna waxaan ahay Suudi. Muuqaalkeeni maanta wuxuu daaran yahay gudaha caasimadda dalka Faransiiska ee Baris. Waagii hore Soomaalida qaxootiga ah ma muhaajiriinta ah ma aaminsaneen in nolol laga samayn karo dalkan Faransiiska. Sidaan ognahay, Soomaalida Libiya to Talyaani waaye, kabacdina Faransiiska orod ayay ku dhex mari jireen. Balse sanadihii dambe waxay garowsadeen in nolol laga samayn karo dalkan Faransiiska. Dad badanoo Soomaali ayaa ku dhiiriday, iska dhiibay, sharciyo ka helay, dabadeedna awlaadoodii iyo familadoodii dib u keensaday, kadibna ku dhiiraday inay ganacsiyo ka furtaan dalka Faransiiska, khaasatan caasimadda Baris. Maantana barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay waa sidee saruukaca ganacsiga Soomaalida ay ku leedahay caasimadda dalka Faransiiska ee Baris. Mikrofonka ayaa la dhex mari doonaa qaar ka mid a ganacsatada. Halkaani waa Laashabeel Baris. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida idin sheegaan, hadda waxaan gudaha usoo galay Deeqa Collection. Waa gabar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhiiratay in ay ganacsi ka samaysato caasimadda dalka Faransiiska ee Baris. Sidaan hore idinkugu sheegaba, Soomaalida waagi hore ma aaminsaneen in nolol laga samayn karo dalka Faransiiska oo orod ayay ku mari jireen, balse waayihii dambe waa ay soo degeen. Kuwo badanoo dhawaangala way degan yihiin, kuwo hore muddo dhowr iyo toban sanaa deganna way jiraan. Deeqa Collection waa milkiilaha sheeg xaruntan hadda aan joogno. Deeqo, adiga waagii aad waddankan imaanaysay ma aaminsaneed dalkan Faransiiska in la dego, nolol laga samayn karo?
Wallaahi Suudiyo, horta soo dhawaa, waan soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anoo ah Deeqa Maxamed Aadan, Deeqa Collection, dukaankii ku yaala France, Paris. Run ahaantii team waxaan ahay 18-kii. Ma islahayn maantay France, Paris, gaar ahaan caasimadda, ayaa dukaan ka samaysanee ama nolol waxba. Horta wax walba waqtigeeda imaadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana qaadir ahaa ugu mahadsan horta ii suurtageliyey wax walba iyo hadafka aan rabay. Waxaan leeyahay soo dhawaada customerkayga qaaliga, meel walba aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waa u dirnaa alaabaha meel kastoo alaabteena isa gaarina ma lahan. Soomaali kaliyana ma ahane, ajaanibka xataa waa naga adeegtaan, waa naga iibsadaan, maasha Allah kariim. Qaybta weliba dee Muslim baa nahay annaga. Dharka aagadnana waa dhar Muslim ah, sida xijaabadoo kale, cabaayadahoo kale, saakooyinkoo kale, dhar uun Muslim ku saabsan waaye. Iyo haddii laa kureen kareemaadkii meesha kama maqna, caraftii sidoo kale. Hadda soo dhawaadaan idin leeyahay meel kasta aad
Waayahay, Deeqa Collection waxay noo sheegtay ganacsigeedu in ay si boostaan ugu dirto qaaradda Yurub iyo dunida dacaladeeda oo dhan. Haddaba haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed oo dananayso shoppingka dharka lagugu keeno, haddii aad ku nooshahay Norway, Finland, Belgium, Jarmalka, Ingiriiska, wadan kasta ayu wadan, guriga ay kugu imaanaysaa. Maasha Allah, anagana waa dhiirigelinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhiirataan inay ganacsi ka sameeyaan qurbahana. Waxay u baahan yihiin ama ay mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Deeq, adigan kugu soo laabanaya. Albaabkan markaad furaysaan oo adiga ganacsata ahaan aad tihiin, ma adinka ayaad yacni furataan mase dowladda ayaa idinka caawiso ama kirada idinka dhiibto ama maxaa la yidhahdaa wax idinku caawiso, mase adinka ku dhiirata inaad furtaan marka koowaad?
Run ahaantii wax dowlad kaa caawinayso ma jirto. Wax walba adaa ku dhiiranaysid, waddo kastana adaa maraysid, ma garat? Dowladda waxay kuu suurtagelina uun inaad sharcigaaga iyo nidaamkaaga wax u marto uun bes, laakiin wax ay kaa caawinayso kale ma jirto.
Waayahay, haddaba ma fududo markaad doonaysa inaad albaab qof ajnabiga ka karaysato, kabacdina aad badeeca dhigato, kabacdina si system dowladeed aa u martid. Arrin fudud ma ahan. Markaan ku leeyahay waa ay ku dhiiradeen waddan shisheeye oo aad ka adeeganaysid ayagii, oo ayaga aad albaab ka furanaysid, ayagaa guri ka karaysanaysid, ayaga aad korontada ka soo gashanaysid, ayaga internet ka soo gashanaysid, dowladda aad la macaamilaysid, waxay u baahan tahay waddo dheer oo la maro. Waxaan leeyahay Deeqo, waan kaaga mahad celinaynaa Farxadda Media waqtiga aad siisay oo aad la wadaagtay. Deeqo Collection waxaan dhihi karnaa waa qaybta shoppingka iyo dharka dumarka, inkastoo ayna ka mareen khamiisyadii iyo barfuunadii iyo cimaamadii iyo koofidii. Ramadaan mubaarak, iiddu waa soo dhowdahay, wiil iyo gabarey soo gaara Baris Laashabeel. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni waa sidee sare u kaca ganacsiga Soomaalida ay ka samaysay dalka Faransiiska. Iminkana waxaan soo gaarnay goob ganacsi oo raashin ah, Tayo Shop. Garabkeydina waxaa taagan milkiilaha Tayo Shop, Ugaas Muxudiin. Waxaan marka koowaad uga mahad celinaynaa inuu naga ogolaaday in aan waraysigan ama barnaamijkan oo ka qayb ka noqda aan.
Ramadaanka aan mikrofonka dhex marayno ganacsatada Soomaaliya dalka Faransiiska. Muuqaalkan waxaa ka soo gaaraya mar labaad aan soo xasuusiyo barteena YouTube-ka ee Farxadda Media, si lamid ah barta Facebook ee Maxamed Suudi. Aniguna waxaa ahay Suudi. Ugaas, kusoo dhawow Farxadda Media marka koowaad. Marka labaadna waxaan rabnay inaan bulshada Soomaaliyeed ee caalamka ku nool ee aaminsan Soomaaliya kuma noola dalka Faransiiska oo meel nolol laga samayn kara ma ahan, dadka orod bay ku dhex maraan aaminsan. Adigu waxaa ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhiiraday inay halkan degaan, ganacsi kabacdi ka sameeyaan, guda geshid, albaab ka karaysatid, kabacdina aad ganacsi ka samayso. Adiga berigii aa waddankan imaanaysay, Soomaali intee leeg ayaa ku nooled ee as leedahay caasimadda?
Suuda, horta waa ku salaamaya marka hore adigiyo asxaabta kaleeto oo isku shaqada tihiin oo kula socota. Waana ku dhowahay Farxadda Media, inkastoo igu soo kediseen, haddana su-aal fiican waayo su-aasha aad i weydiisay. Anuu Faransiiska xilligaan imiday ma dhoweyn, waxaan joogaa 15 sano. Laakiin xilligaan imaanayay Soomaali ma joogin badan, oo Soomaali badanoo wax la dhihi karo Soomaali, magac Soomaali la sheegi karo ma jirin. Then waa soo bateen Soomaalidii. Ganacsigeyna nin baa bilaabay, Faransiiska ka bilaabay. Ninkaas in la xuso waaye maanta. Annaga Faransiis anigu kama bilaabin, nin baa ku dhiiraday oo Soomaalida dhiirigeliyey oo dhiirigelin u sameeyey in Faransiiska lagu ganacsado oo lagu ganacsan karo.
Waayahay, maadaama aad iibiso, Ugaas Muxudiin, cuntadii dhaqanka ee Soomaaliya dee ahday, digirtii, falfaliirkii, qamadigii, macasaradii, xitaa hadda waxaan arkaya iyadoo xabad sooda lasii qaadanayo, maadaama adeegiina u badan yahay, xitaa malayga Oomaar ee Soomaaliya waa arkayaa. Horta ka Suudi ahaan iyo ka Media, Farxadda Media ahaan, waa kaaga mahad celinaynaa maadaama kamid tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee noo fududeeyey waxyaabihii aanay heli karin, sababto waddankeena ma dhowo oo halkaa noo keena. Waad kaga mahad celinaynaa. Maadaama ganacsigiinu inta badan oo ku tiirsan yahay dukaanka, sida arkay wax ugu badan dhaqankii Soomaalida haddii laga reebo shoppingka u badan yahay, ajaanibta ma barteen inay cunaan cambuulada iyo macasarada iyo adduunyadan kale Soomaalida?
Waa su-aal fiican, Soodi. Ajaanibtu way naga gadataa, wayna naga iibsadaa, waana barnaa maalin kasto macsaradaas. Mid qaar baa iibsada, qaar bariiskii iibsadaan, kulli cuntada Soomaalida, qaaraa soorta iibsada, wax walbo cunto Soomaaliyada waa barnaa ajnabiga, ma garata? Waa ka dhaadhacsiina. Qof waliba waa inaad ka dhaadhacsiisaa adiga, ilaa adaa ganacsi furta, sooma? Waa inaad qofka ka dhaadhacsii kartaa waxa ay rabtay dukaankaaga usoo gashay, iyadoo waxaaga wax lamida raadinaysa ayay waxay ku tusinaysaa inay waxaaga xoogaa wax la naqaweynayaan, soortaa Soomaalida oo kale hadda amba digirtoo kale ay raadinaysaa, ma fahamta? Marka mid ay taqaanay raadinaysaa oo Faransiis, marka waa inaad ka dhaadhacsiisaa.
Digir Soomaali.
Taadi Soomaaliga aad hayso inaad ka dhaadhacsiisaa ood yacni businesskaaga inay qoftaas waxaaba kaa mamnuuca adiga qoftu inay kaa baxdo inaad adoon wax ka iibin. Waa kaa ganacsiga mamnuucay ka tahay.
Waa sirta ganacsiga.
Waa sirta ganacsiga la yidhaha, ma fahamta? Qoftu markay kuu timaado waa inaad wax ka dhaadhacsii kartaa, wixii aad ka gedi kartaa iyadoon rabin xataa waa inaad ka gedi kartaa.
Waayahay.
Weli su-aal fiican waa su-aashaadu. Marka waxaan xusaa maanta oo in la xuso u baahan, aniga Ugaas Muxudiina la yidhaha, laakiin ganacsiga kama bilaabin anigu, halka suuqan kama bilaabin. Nin baa hortayna nagu dhiirigeliy runta haddii la yidhaahdo inaan ganacsan karno, Soomaalidu Faransiiska degi karto, nin baa ka dambeeyey.
Nin Soomaaliyeed.
Ninkaasna Xasan Deeqaa la yidhaha.
Xasan Deeq.
Hadda suuqa kuma jiro, khayr Allaha siiyo. Waa lagu daysaday, ku daysi asiga lagu daysada waa ganacsiga maanta Faransiiska yaalla horta.
Waayahay, taariikhda ayaaba xusaysaba. Maanta ka hor aniga ma aana ogeyn ninka Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee dalkan Faransiiska, khaasatan caasimadda Baariis, ka fura goob ganacsi inuu ahay Xasan Deeq, maantana uuna suuqa ku jirin. Waxaa noo iftiimiyey Ugaas Muxudiin. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Markii aad mikrofonka dhex marta bulshada Soomaaliyeed, kuwa doorka muhiimka uga jira haddii aad ganacsatada iyo kuwa bulshada wax soo gudbiyeyba, waxbaad ka ogaanaysaa. Halkani waa Farxadda Media. Muuqaalkan waxaa ka soo gaarayaa Taya Shop, Paris, Faransa.